Raggii wuxuu ahaa xiqdi aad iyo aad u weyn islaamka iyo muslimiinta u hayey ee nebiga ku dhibayey gebigiis, nin aftahan u ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dacwadii islaamka ayaa ka badbaadi weyday. Wuu caddaystay gaalnimadiis, cadownimadiisa wuu muujistay ninkaas. Qabiilka Tay la yidhaahdo ayuu ka dhashay. Hooyadiina waxay ahayd Yahuudda reer Bani Nadiir la yidhaahdo ayay ahayd. Nin khaniya oo lacag leh ayuu ahaa oo la yaqaano. Wuxuu ka mid ahaa ragga Carab ugu quruxsan ayuu ka mid ahaa. Waxa uu ku lahaa Madiina dhinaceega dambe ama dhinaca bari, waxa uu ku lahaa dhufays aad u adag, xusni daran ayuu lahaa oo meelaha ay galaan reer Bani Nadiir ayuu ka sii dambeeyey. Dhufays aad u adag ayuu lahaa. Waxaa intaa u raacsanaa dad badan oo raacsan ayaa jiray isaga ninkaas oo madax u yahay. Markii uu soo gaadhay inay muslimiintii ay guulaysteen dagaalkii Beder, rag badan oo sanaadiidii Quraysh, raggii madaxda ahaa Quraysh u ahaana in laga laayey markii uu maqlay, wuu naxay, wuu argagaxay. Ma doonaya Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu ku guulaysto meesha, ma rabo inay guushu u soo hooyato muslimiinta. Uu booday, waxa uu lahaa: axaqun haada? Waxaa dhacay ma dhabbaa oo ma runbaa? Ma Moxamed iyo asxaabtiisii baa guulaystay? Haa'ulaa'i ashraafu alcarab, kuwaasi waxay ahaayeen raggaa la laayey raggii Carab ugu sharafta badnayd bay ahaayeen. Wa muluuku nnaas, boqorradii dadka ayay ahaayeen. Wallaahi in kaana Muxammadun asaaba haa'ulaa'i alqowm la batnu alardi khayrun min dahriha. Raggaasi sidaa la sheegaya hadday dhab tahay oo Muxamed raggaa uu laayey, in la dhinto oo qabriga la galo ayaa ka khayr badan buu leeyay in dhulka dushiisa lagu noolaado. Wuu naxay. Waxa uu bilaabay in uu gabay badan uu tiriyo uu nebiga ku caayayo calayhi asalaatu wassalaam. Wuu isa sii daayay weliba ilaayo Maka ayuu tegey. Waa Madiinuu ka tegayaa, Maka ayuu tegey. Waxa uu ku degay nin la yidhaahdo Almutalib ibna Abi Wudaaca, ninkaasuu ku degay oo Quraysh ahaa. Gabay ayuu ku tirinayaa fara badan oo raggii la laayey ee gaalada ahaa reer Quraysheed la laayey uu ku ammaanayo. Ree Makana wuu ku kicinayaa si ay u soo aargoostaan. Raggii buu iskugu yeedhay, gabayaal buu u tiriyey, wuxuu ku booriyey in ay Muxamed ka soo aargoostaan oo dagaalka ay galaan. Waxaa Abu Sufyaan baa waxa uu weydiiyey iyo qaar mushrikiina, ninkan waa nin ahlu kitaaba, wuu garanayaa Nebi Maxamed diintiisu inay xaq tahay ayuu garanayaa, laakiin xaquu qarinayaa. Waxa Abu Sufyaan uu weydiiyey: adiinunaa axabbu ilayka am diinu Muxammadin wa asxaabih? Ma diinkayaga ayaad jeceshahay mise diinka Maxamed baad jeceshahay? Keeba xaqa? Runta sheeg bay ku idhahdeen. Wa ayu lfariiqayni ahdaa sabiila? Annaka iyo Muxamed keebaa waddadii dhabta ahayd, dariiqii xaqa ahaa ku sugan oo Ilaahay raalli ka ah? Waxa uu yidhi: antum ahdaa minhum sabiila, ininkaa ka wadda toosan, wa afdal, ininkaa ka fadli badan. Waa kii Ilaahay uu ka warramayey ninkaa: alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab yu'minuuna biاljibti waltaaquut wayaquuluuna liladiina kafaruu haa'ulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Ilaahay waxa uu leeyahay: Nebi Allow, ka warran kuwa kitaabka la siiyey, Ilaahay ku sharfiyey ee kitaabka wax laga siiyey, ee kitaabka garanaya, ee ahlu kitaabka ah, ee weliba taaquut iyo jibti, asnaam iyo rumaynaya maaragtay.
Weliba kule kuwii gaaloobay ayaa ka toosan kuwa mu'miniinta ah. Bal kaa ka waran buu Ilaahay dembigiis intuu leeyahay. Kacab inta uu Maka u tegay ayuu Quraysh soo kiciyey, kadibna Madiinuu ku soo noqday. Kacab ibnulashraf waxa uu bilaabay inuu asxaabta nebiga calayhi asalaatu wasalaam, gaar ahaan dumarkii asxaabta, inuu gabe ku caayo. Xaaladdiisii baa aad u darnaatay, dhibaatadiisiibaa farabadatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabtiisa la hadlaya ayaa waxa uu yidhi: man likacbi bni alashraf? War Kacab ibni Ashraf ayaa igaga filnaaday ninkaas. Ninkaasi wuu i dhibay, diinkaygiibuu dhibay, asxaabtaydiibuu dhibay. War ninka ayaa iga qabtuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa innahu aada Allaha wa rasuulah, Ilaaha iyo rasuulkiisaba wuu dhibay. Moxamed ibnu Maslama qacanta taagay, Cubaad ibnu Bishri baa qacanta taagay, Abu Naa'ila ayaa qacanta taagay oo Kacab ay dhinac walaala ka yihiin, yacnaas bay wala nuugeen. Xaaris ibnu Aws yaa isna qacanta taagay, Abu Cabbaas ibnu, raggaasaa qacanta wala taagay. Mid walba wuxuu anigu daa rasuulka Ilaahayo. Nebigu waxau yidhi: intiinuba soo dila, waxaa madax inii ah Muxamed ibnu Maslama ayaa madax inii ah buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Moxamed ibnu Maslama waxa uu yidhi: atuxibuhu an aqtulahu yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, maad jeceshahay ninka inaan soo dilo? Nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Waxa uu yidhi: fa'dan lii an aquula shay-an, hadal baan samayn oo beene ii ogolow. Nebigu waxau yidhi: qul, waxaad doontid dhe. Maxamed ibnu Maslama wuu isa sii daayo, wuxuu u tegey ninkii Kacab ibnualashraf oo dhufayskiisa ku jira, meel adag, xisni adag buu leeyahay aan loo soo marin. Meeshii buu ugu tegey. Waxa uu ku yidhi: ina hada arajula qad sa'alanaa sadaqa wa inahu qad caanaana. Ninkan aan rumaynay, nebigu u jeeday calayhi salaatu wasalaam, ninkan aan rumaynay wuuna daaliyey, sadaqad keenada umu haya, sadaqad keena, ilaa aan masaakiin noqonnay, waanu ku daalnay. Yacni wuxuu iska dhigaya nin munaafiqo oon islaamka maarata. Kacab baa soo booda, wuxuu idhi: wallaahi latamallanna, waad ka caajisi doontaan, culays wax weyn buu weliba inay saari doonaa, waad arki doontaa. Maxamed ibnu Maslama waxa uu yidhi: fa innaa qad ittabacnaahu falaa nuxibu an nadacah. Mar haddii aan raacnay, bal waan eegaynaa ilaa xagguna gaadhsiiyo, arrintiisu waxay ku dambaysaan eegaynaa. Waxaan kaa doonayaa inaad wax yaroo raashina aad i amaahisid, waxba ma haystee, sidaan sadaqadu u bixinayay baan wixiiba waan kacay. Kacab ibnu Ashraf baa waxa uu yidhi: arhinuuni, rahaamadkan buu yidhi. Haye. Maxamed ibnu Maslama ayaa waxa uu yidhi: wa ayu shayin turiid, maxaad doonaysa? Waxa uu yidhi: dumarkiina rahamad. Waxa uu yidhi: nin qurux badan baa tahay, haddaad dumarkayga rahaamad aad u haysatid waana la tuhmi, waana la caayi. Waxa uu yidhi: fatarhunuunii abnaa'akum, awlaaddiinna haddaba qaar ii dhiibaan si aan u hayste. Waxa uu yidhi: kayfa nurhinuka abnaa'ana, cun yaroo raashina oodna siinaysid sida carruurteeda aad u haysani? Carruurta waana lagu caayo, waxaa la odhanaya in yaroo raashina carruurtoodii looga qaatay. War waxaan kuu keeni hubkaygii, seeftaydii iyo warankaygii baan kuu keeni, ka warran? Waa intuu doonaya la soco. Waxa uu yidhi: khalaas, keen seeftaba keen. Waa yahay, seeftaan kuu keeni doonaa buu yidhi. Waa ka tegey. Saxaabigii kale u yimid, Abunaa'ila, isna sidii si leeg buu u yimid. War Maxameduuna dhibo, sadaqadu waxba ma haysano oo masaakiin baan noqonnay, sidaan sadaqadan u bixinayna ee bal niyahow raashin isii, rahamad isii. Sidiiba sheekadii oo kale ayuu isna soo dhex martay. Wuxuu ku yidhi markii ugu dambaysay: seefteedaan kuu keeni. Seefihii muu ka shakiya haddeed, mid walba seeftiisu soo qaadaya. Waxa uu ku yidhi Abunaa'ila, waxa uu yidhi: ninkan intuu noo yimid balaayaa na fuushayba, intuu Maxamed noo yimid balaayaa na fuushay, caadatna alcarab, carab oo dhan baa nala colowday, meel quraata ayay nagaga soo hor jeesteen, raashinkii oo dhanna way naga gooyeen, waan daalnay, Ciyaalkayga gaaja hays. Waxa uu ku yidhi, raashinka waan ku siin iyo waxaad doonaysid ee bal seefta rahamad u keen. Waayahay buu yidhi, mid kalaa jira isaguna oo isoo raaci doona oon keeni doona, isaguna dhibaatadaasoo kale hayso, isna seeftiisuu keeniya, la socdo. Waayahay bay yidhahdeen. Habeen dayaxu oo aad u iftiimayo, 14 bisha Rabiic alawal, mawlidka ay 14 tahay, sanadkii saddexaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, intaas ayaa nebiga u sheegay oo yidhi, nebi Allow, caawa ayaan u tegaynaa Kacab ibnulashraf oon soo dilaynaa, nagamana shakiyo hubkayga annagoo wadana u tegaynaa. Wuxuu moodaya inaan hubkii aan keenayno rahamaddii. Nebigu waa soo dhoweeyey ilaa qubuurtii Baqiic Algharqad la odhanayay ayuu nebigu soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu waxa uhi, intaliquu calaa ismi illaah, magaca Ilahay ku dhaqaaqa, allaahumma acinhum, ilaah u gargaar. Kadibna nebigu gurigiisu ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam, waa salaaddiisu iska galay, rabbigii buu la sheekaysanayay. Kooxdii siday u soo socotay, saddexdii nin ayay waxay yimaadeen dhufayskii ama meeshii uu ku dhuumanayay Kacab ibnulashraf. Waa meel aad u dhisan oo adag, qalco aad u sarays, dhismo weyn, rag badan, meel walbana waa laga joogaa, waa la ilaaliya ninka, aad baa loo ilaaliyaa. Habeenkaa uu yimid waa caruus oo haweenaydiisii baa aqalka loo soo geliyey, waa habeenkii ugu horreeyey. Cadar buu iska soo buuxiyey, aqalkiisuu dhex fadhiyaa, haweenaydiisii buu ayaa ag joogta. Way u dhawaaqeen, Kacabow, Kacabow. Wuu soo baxay. Haweenaydiisii baa tiri, xaggeed u bixi? Ayna takhruj hadi saaca? Saacaddan xaggee tegi? Wallaahi codkaasi waa khatar, waa dhibaatan ka cabsanayaa, iska joog, nin caruusaa tababal, haweenaydaada la joog. May buu yidhi, innamaa huwa akhi Moxamed ibnu Maslama, waa walaalkii ninkaas saaxiibka ahayn weyn, Moxamed ibnu Aslama ayaa meesha jooga, iyo ninkii naaska aan wala nuugnay Abunaa'ile la odhanayay. Raggaa waa inaan u baxo, waxbaan isla ognahay buu yidhi. Raggaa wuxuu haystaa munaafiqiin oo hoosta inuusna raashinka ka siiyo, iyakuna uu wax ku akhriyo suntiisii buu rabaa. Isagoo cadarkii ka baxayo oo bahal cabaayada wato oo udgoonka ka baxaya aad malaynayn ayuu soo baxay. Abunaa'ila ayaa la sii hadlay raggii, waxa uu yidhi, markuu inoo yimaado saacadahan, waa isagoo udgoon buu inoo imane, madaxiisaan ursani hor cadar udgoonba kaa oraye baan odhan, markaan madaxa saani u qabto dhagahan qabane, ininkuna ku dhufta buu yidhi. Taasay ku soo sheekaysteen, way soo heshiiyeen. Wuu u yimid oo udgoonaa bay ku yidhaahdeen, udgoonida caawa in yar balna maraan soo yara soconno, hawadan soo qaadanno oo sheekadii han dhammaysanne, inamariya buu yidhi. Waxa ay ku yidhaahdeen, Abunaa'ila waxaa ku yidhi, maa ra'aytuka alleyla tiiban actar qad, caawa wax kaa udgoon cadarkaaga caawa kale ma arag. Markaasuu si yara macaani wuxuu yidhi, cindii actaru nisaa'i alcarab, cadar carabta cadarkay isku maarata isku shubaan, cadarada ugu udgoon baan haystaa buu yidhi anigu, si yara macaaneeyey. Abunaa'ila waxau yidhi, ata'dan lii an ashuma ra'sak, iyo ogolo bal madaxaagaan ursade. Waayahay buu yidhi. Uu soo foorarsaday, waa nin intuu leegyahay aad malayni, quwadda iyo maarata aadna u quruxsan. Gacantuu madaxa geliyey madaxiisa, wuu ursaday, asxaabtiisa wuu ursaday, ursada cadarka, cadarkan oo kale. Iyagoo carabtu, inagoo cadarka madaxa kuma shubno, waxaa jira cadar madaxa lagu shuba, cuud sidaasuu madaxa u marsadaan. Soo foorsaday buu yidhi, waa gacantu raggii buu ursiyey, yidhi waa cadar goone. Way yara socdeen, way sheekaysanayeen. In yar markuu la socdo wuxuu yidhi, acuud yar haddana ursii. Waa buu yidhi isna. Way iska dhaqaaqeenoo uu yara dejinaya, hadda niyadda u dejinaya, yuu shakiin buu leeyahay. Markuu xoogaa la sii socdo ayuu haddana barigoodkiisi mar kale yidhi madax haa buu yidhi, dhagihii buu ku dhegay dee. Raggii baa seefta kula soo booday marka dhinac walba laga qabadsiiyey, laakiin waa nin intee leeg, seeftu waxba kama qaadayso. Moxamed ibnu Maslama wuxuu arkay markii lagaga siiyey inuu ninkan weli soo taagan yahay intuu.